بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ka soo sheekeynay qaabka loo dayo cudurka kansarka ah, oo waxaynu soo qaadanay markii horeeyey olyo saliidaha maaragtay laisku darayo. Haddana waxaan soo qaadanay dhirta iyo midhaha laisku darayo. Haddana waxaan soo qaadanay malabka iyo sidaasna maaragtay loo isticmaalayo. Marka waxaynu nidhi oo inoogu dambeysay markii malabka la qaato oo 4tii saacadoodba laba qaada laga qaato, cabitaanka soo socda ee kulul baa la cabayaa. Cabitaankii la cabi lahaana waa kan. Labadii saacadoodba ama saddexdii saacadoodba hal koob iyo bar baa laga cabayaa cabitaanka soo socda. Cabitaankaas wuxuu ka kooban yahay qaybaha soo socda. Kow, midka la yidhaahdo heenda oo la kariyey. Heenta waxaa weeye waxay u egtahay qamdida u egtahay, wayna ka duwan tahay. Ingiriiska waxaa lagu yidhaahaa barley olio, waa B oo boy ah, ARLEY, boly BOIL ahay. Marka waxaa laga qaadanayaa maqli shaciirka, waxaa laga qaadanayaa hal koob baa laga qaadanayaa. 2 saac markii la joogaba hal koob baa laga qaadanayaa. Labadii saacba hal koob, ugu badnaana 3 saac markaad joogto yaa hal koob ka qaadanaysaa. Ingiriiska waxaa lagu yidhaha parsley boiled, waa B oo bibolo ARSELY, boiled waa BOILED. Isagana hal koob ama koob iyo bar, laba koor maalintii. Raawandaha isagana waxaa laga qaadanayaa maxay ahayd hal koob, isaga waa hal koob. Raawandaha Ingiriiska waxaa lagu yidhahaa RHUBARB. Waxaa kaloo la qaadanayaa hal koob oo shamarka. Shamar Ingiriiska waxaa lagu yidhaahaa fennel, waa FENNEL. Ingiriiska fennel baa la yidhahaa, Carabigana shamar baa la yidhahaa. Shamarkaas hal koob baa laga cabayaa. Waxaa kaloo koob laga cabayaa bardaqoosh. Bardaqoosh Ingiriiska waxaa lagu yidhahaa marjoram, waa MARJORAM. Isagana hal koob baa laga cabayaa maalintii weeye. Waxaa kaloo koob laga cabayaa xulbatu xasaa. Ingiriiska waxaa lagu yidhahaa gravel rink, waa GRAVEL RINK. Waxaa kaloo koob laga cabayaa xabatulbaraka ama xabad soodaha, Soomaaliya way taqaanaa. Isna hal koob baa laga cabayaa maalintii hal mar. Xabatulbaraka waxaynu maarata hal koob baa laga qaadanaya isna maalintii. Isna hal koob waxaa laga qaadanayaa qoronfalka maaragtay. Ingiriiska waxaa lagu yidhaahaa qoronfalka shiidan weeye, waa la shiidaa. Waxaa lagu yidhahaa ground cloves, waa GROUND CLOVES. Waxaa kaloo hal xabo laga qaadanayaa Maxay ahayd qorfaha shiidan? Ingiriiska waxaa lagu yidhahaa ground, waa ground cinnamon, cinnamon. Kii hore wuxuu ahaa dhegayare, kana waa maarata waa qorfa sida Soomaalida u taqaano. Isagana koob baa laga qaadanayaa, waa maalintii. Waxaa kaloo hal koob laga qaadanayaa sinjibiisha oo la shiiday. Ingiriiska waxaa lagu yidhahaa ground ginger, waa ground ginger, ginger. Iyadana hal koob baa laga qaadanayaa maalintii. Intaas waa cabitaanadii. Haddana waxaan gelaynaa qaab cuntadaan gelaynaa, insha Allah. Intaan waxba la cunin, waxaa la soo qaadanayaa shan xabo oo toon ah. Toonta waa arta, waa xabad xabad. Saddex xabo oo yaanyo ah oo kuwa dhexdhexaadka ah, hal basal oo dhexdhexaad ah. Waxaa kaloo lasoo qaadanayaa zactar. Zactarka Ingiriiska waxaa lagu yidhaahaa thyme, waa thyme weeyaan. Kamuun. Kamuunta Ingiriiska waxaa lagu yidhaahaa cumin. Waxaan kala soo qaadanaynaa xabatu sooda. Intaasan waxaan gelinaynaa baalka waxa lagu shiido maaragtay. Ahey, waan shiidaynaa. Marka intaasoo shiidanaya hal koob laga siinayaa qofka. Haddana waxaan soo gaadanaynaa saladka yaan soo qaadanaynaa. Saladka waxaa la soo qaadayaa maaragtay banjar. Ingiriiska waxaa lagu yidhaahaa banjarka, Ingiriiska waxaa lagu yidhaahaa maaragtay beet, waa beet. Waxaan soo qaadanaynaa maaragtay fajal. Fajalka Ingiriiska waxaa lagu yidhaahaa red radish, red radish, radish, waa fajal. Waxaan kaloo soo qaadanaynaa baqdoonas. Baqdoonaska Ingiriiska waxaa lagu yidhaahaa parsley, waa B oo bibola arsley, waa baqdoonas. Waxaan kaloo soo qaadanaynaa karfas. Karfas Ingiriiska waxaa lagu yidhaahaa celery baa lagu yidhahaa, waa celery, celery. Waxaan soo qaadanaynaa jazarka, waa karootada weeyaan. Waxaan soo qaadanaynaa toonta, waa karam malfuuf, waa kabajka weeye. Kabajka waxaa weeye cabbage, cabbage. Waxaan kala soo qaadanaynaa khas. Ingiriiska waxaa lagu yidhaahaa lettuce, waa lettuce. Waxaan soo qaadanaynaa basal. Kasbara Ingiriiska waxaa lagu yidhaahaa corsair. Waxaan soo qaadanaynaa jarjiir. Jarjiirka Ingiriiska waxaa lagu yidhaahaa watercress, watercress. Waxaan soo qaadanaynaa kharshoof. Ingiriiska waxaa lagu yidhaahaa artichoke, artichoke. Waxaan soo qaadanaynaa sariis, waxaa la yidhahaa sris. Waxaan soo qaadanaynaa hal qaado oo khal ah iyo hal qaado oo olyoliibo ah ama zaytuun zaytuun. Intaas oo laysku daray maalintii laba koor baan qaadanaynaa, ama inta khallaadada la geliyo ama baash waxa lagu shiido oo kulli laysku wada shiido oo la sifeeyo oo la kala meermo, yaa saddex koob maalintii laga qaadanayaa.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.